Noqon dhaaxaynu samiree. Isagu galkaba seefta waa ka saaro, dagaal buu taagan yahay Cali Saleebaan. Maansooyin kaluu ku leeyahay oo laakiin tan waa tiisii ugu horreysay. Gaariyaynu isagana mid ka soo qaadanaynaa. Bahashan la islama haysto, nin waliba waxan wuu ku dawaqayoo waana sarbeeb, kacaankina waa laga baqaya. Dabeetana nin waliba xusley, war halkaasaa loo wada, war halkaasaa loo wada, waa iska inta badan. Gaariyaasna wuxuu yidhi heesuu bixiyey salaan guud. Marka hore salaan guud rabisay makaahay, marka xiga sabeenii midihaysa sidatee, saddexdii hadhee dhalay jee saboole maaloo ku sangaaguroodaa, xalay socoto baahani marti ugu safteenoo mid siniin lahayd baa dogob loogu sulayoo labaa saaka joogee, saaxiib ma nabad baha. Waxay suuban leedahay ninka soo socdaa mee, muxuu soo sidaa sheeg. Saaxiib Hadraawow, duurkiiyo sarmaantii, saaciyo ugbaadkii, sogsogtiiyo galoolkii diir lagu salliday baa laamihiisa riigtoo waa soobir caawe. Sahankaanu diraya sannadahan maqnaabaa saka laygu sheegay, adaa soo jireenahe masug baad leedahay. Malaa suuban maqashaye way siiban tahay oo weli waa sideedii. Saaxiib Hadraawow, waa erey su'aalehe, candhasaab ma dararaa, jinowgel ma sixinbaa, sakaraad ma geeraa, allabari ma sooriyaa, nin la sigay ma nabadgala. Adoo deercad soofsoo saka lagugu leeyahay, suuradaha ka baadhoo maqaarsaar ma bixin lay. Saddex adhiya reer liya anoo subagga daadshaa ma sinaan karayna. Waxay suuban leedahay suuraaf miyaanahay, salfudaydku waa maxay? Ruux jacayl sawaabaan sahwi daynahayne, duqiisaba wanaagiyo wuu soo socdaayoo seerihiisa kii galay dhab u seexan maayee, Saylac waa tallaabe cirka sare hadduu dego, saddex magac ilaahay seeftu way dul taallaa. Yaa ilaahay garanaya. Saaxiib Hadraawow, ninka saxar la guursaday maseedaad ka dhigataa? Bal saxaradan imtixaanka hadday. Waxay suuban leedahay ninka maydka sarayow, hadda saaqi waa fool, aniga u satiriyo saa dambuu ku buuxaa, intaa waranka sooyaa ha iska samay la'aadee, saaxiib ma nabad ba. Yaa ilaahay garanaya. Waa mid waa hanjabayaa, mid waxba maslaxayaa. Dabadeetana markaasay horta noqotay tusbax la furay. Waxaa u soo jawaabay Siciid Saalax, Xaaji Aadan baa soo galay, Riiraash baa galay, Yuusuf Canfar baa galay, Weydaar baa galay, Axmed Maxamed baa galay, waxaa galay, waxay noqotay Faarax Askari baa galay, waxaa soo galay Ibraahim Gadhle, Xasan Cilmi baa galay, gabadhii Caasho Jaamac Deeriyaa gashay. Waxay noqotay dabeetana nin waliba inuu aragtidiisa dhiibto. Marka dee badweyn bay noqonaysaaye, in doorana imika waan wadaye, waxaan ku dhowaanayaa gabagabadii, rag kalena hadalka waa sugayaa. Markii bahashi kululaatay ayay reer Jabuutina soo galeen. Saddex nin baa, saddex qof baa reer Jabuuti ka soo galay: Ibraahim Gadhle iyo Xasan Cilmi iyo gabadha ku jirtay oo qura jaac lahaa, Casho Jaamac Deeriye. Gabadhaasi waa gabadh cajiiba. Cajalad bay soo duubtay, laba gabay bay ku soo duubtay. Waxay soo raacisay subeeciyad iyo seef iyo calankii Soomaaliya. Dabeetana waxay tii nimankii la foola joogay ee Siciid Saalax iyo Hadraawi, alaabta ha loo geeyo, weliba Hadraawi ha loo geeyo cajaladda iyo alaabta. Mooji cid ogaatay Xidigtii Oktoobar baa lagu soo qorayba, jariidadii la odhan jiray Xidigta Oktoobar. Qolyihii malaa faalka adiga jir madaxtooyinka waxaa dad baa u faaliye. Waxaa la yidhi Siyaad Baraa lagu yidhi seeftana waa tii lagugu dili lahaa, marka lagu dilana calankana waa kii la saari lahaa. Dee arrintuba Jabuuti baa isku xidhantay Xamaroo warba oo meesha waad iska fadhidaabe, adaa warba haya. Hadraawi ka sheekanaya, wuxu uhi subaxii dambe aba koofiyad castii ayaaba la soo diray. Waa la yimi, waxa la yidhi alaabtii Jabuuti lagaga soo dhiibay keen, seeftii iyo calankii iyo subeeciyaddii. Wuxuu yidhi saddexdiiba waa u dhiibay oo waxaan ku yidhi buu yidhi alaabtaasi waa ammaanaya, madaxweynaha waxaa tira marka loo baahdaa lagugu yimaado. Siyaad Baruu leeyaha lagugu yimaado. Horta Hadraawi taasaa ku dhacday. Cabdiqaysna waxaa ku dhacday oo gabadhani ku samaysay xarafkii siinka ahaa ee maasadu ka socotay ayay sooba afjartay gabadhan. Labadeeda gabay tixda dambaan soo qaadanaya. Waxay tidhi salaamaadka yaasiinka iyo suuradaha weyn wa, safka degan la fooloo dhanow idi salaaneewa, saamiga midkii igu helaa saba la taallin wa, aniguna sidaa u dhan tihiin idi siyaartee wa. Wa'daasi gabayada inta badan dee lama raaciyo wa'da. Wa'du waa heestii carruurta lagu maaweelin jiray. Samow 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 wa, godanka laga naadiyo wa, waa tii carruurta lagu maaweelin jiray. Marka iyadu dee ma nimankii bay carruur mooji iyadu say u wadato, ma nimankii bay carruurta ku sheegaysaa mooji say u dhigayso, say u dhigaysa mooji. Sokeeyow samaalow wacnow igu samaysnow wa, sagaaloodka ii dhaha ciid cararfee saban barwaaqow wa, Samow Maxamedow Abuhadrow Samatarow heedhe, sawd kale ku sheeg gacaliyow saxarla xaalkeeda, sarreeyaha u weri luuqda waysna shishaysaay. Afartaa sa'da intan ka dayey sadar kalaan baane, Soomaali anigoo ahaan sogordoh yeelaynin oo saxarla magacaygu yahay sadar kalaan baane. Seeftana guddoon waxaan rabaa inaan samaanaaye, subeeciyadda laalaaban qaba way la socotaaye, Siciid Saalax wow marag ninkii tiriyey sooraaye, soodhkana u xidho wiilashii ina saraynayey, hana ka seexan hawlaha nin raggi waa saldiriraaye. Iyadaaba iyana ugu daray. Afartaa sa'da intan ka dayey sadar kalaan baana. Allow siman sabool caydha iyo saba nin yaallaaye, allow siman nin seetaysan iyo socota dheeruuye, allow siman sadkii nimuu limbu iyo sidig nin maalaaye, allow siman jacaylnimuu sitiyo nimuu sugaya. Jacayl maaha ee dee mashaakil kale jacayl ku sarbeebaysa. Afartaa sa'da intan ka dayay sadar kalaan baana. Raka siman saddexayaha magta iyo sina hubqaadkooda se lama simo sarbeeb haddii se saawasaawiya la galo suluf colaadeedka ay soo ceshaay iyo rogay siiga kor u duusho lama simo sarbeeb halgama iyo dib u saqleeyaaye. Raggii saxarla faalleeyey ee siinka ka hadlaayey aniguna iskuma soorayo kala sad weeyaane, sarisa maayo boogtee waxaan hadal ku saameelay. Intii naasadkiin wuxuu noqdaan idinku sooriyeeyey saddex hadal xidhaalo oo jira ee siinka ka higaadsha. Siday tahay u soo qora, ma raba inaydu seegtaane. Saxan hooyadaa nimay dhashay oo saaka kula jooga, aasal iyo maandhow taqaan soorra kula quuta, sinaba aan walaal kuugu noqon siinka ka higaadsha. Hooyadaabaa dhashay, gurigaa wada joogtaa, haddana walaalama tihidin. Waxay ka hadlaysaa qadiyaddii Jabuuti, dad Soomaaliya oo halkaa jooga oo haddana aan Soomaali ahayn ee calan kale iyo Faransiis haysto. Iyado marka waxay doonaysaa gobonnimada Jabuuti ayaa laba aragtiyood laga kala qabaa. Qola waxay doonaysaa in Jabuuti sidaa imika ay tahay ay dowlad gaara noqoto, qolna waxay doonaysaa Jabuuti intay xorowdo inay Soomaaliya ka mid noqoto. Hal abuurkan dee si layda ku doodayaa labada aragtiyood kala sita. Marka waa taa waxay tihi saxan hooyadaa nimay dhashay oo saaka kula jooga, aad sal iyo maandhow taqaan soorra kula quutay, sinaba aan walaal kuugu noqon siinka ka higaadsa. Midina waa sagal guyoo baaqday ee siinka ka higaadsa, midna waa sandalad geelu yahay sidig dhashoo raacda. Afartaas ada intan ka daya sadar kalaan baana. Raggii saxarla faalleeyey ee raggii saxarla waan kulanay yidhi subaxna waan gaadhay, sina uma arkina wiilashani way iska salaaleene, sawir beena iyabay arkeen sogobla shaydaane, sarayse maayo boogta waxaan hadal ku saameelay. Ninkii saxarle waa been yidhow soo bax waa duhure. Saca beena kii ii tumow sabi ahaantaada, saygayga kii igu dirow saaka waa nabad. Gabadhani waxay toos hadalladeeda ugu dhacayaan Cabdiqays, waayo Cabdiqays wuxuu ku doodayey gabadh saxarla la yidhahdo Jabuuti joogta oo dee markaa aan jirin, ilaa iminka iyadunbaa tidhi dee oo tidhi anaa saxarla ahe. Saxarlada marka hore ku jirtay silsiladu saxarla jirta ma yahayn. Marka Cabdiqays wuxuu leeyahay war saxarla anaa arko, Jabuuti baan wada joognaayo, dee Hadraawi waxay ku leedahay waxaya waxa. Markii ay Jabuuti batani ka soo bax, xataa hadday Xamar ka soo bixi lahayd Cabdiqays waxba ma yeesheen, Jabuutidii bay kaga soo baxday. Dabeetana waxay tidhi oo saxarla magacaygu yahay sadar kalaan baan. Cabdiqays xarafkii siinkii gabadha way ka xidhay. Cabdi laakiin waa xariif dee. Cabdi nin ay waxaas ugu taagelayaan maaha. Muxuu Cabdi sameeyey? Shaxdiiba wuu bedelay, baashiba jacayl buu rogay, siyaasaddiiyo wixiiba intuu ka guuray yuu jacayleeyey. Dabeetana heestii Hadraawiye Beled Weyn oo iyana 73-kii meela xilliyadaas iyana soo baxday tiibaa buu weerarayba. Waxa uu markaa doonayaa in Hadraawina soo jawaabo oo dadkan kale ay intay siinka uga baxaan, dadkan isku haystee macadee in iyagu gooni isula baxaan labadoodu oo ay silsilad kale ay wataan. Dabeetana wuxuu yidhi siinku wuu ballaadhoo badaa lala jibaaxay, ila waatan dee mashkalad gashaye. Siinkii wuu ballaadhoo badaa lala jibaaxaya intaan bohola lagu dhicin, iminka aan ka baydhnoo baal kale u guuree waa ba'laya iga qabo. Hadraawi buu la hadlaya. Baxsanow Hadraawow, boqorkii ammaantow, baashaha aqoontow, maqlay inaad baxaan baxa socotada ku baahdo, beled weyne aado, barwaaqada iyo raaxada badarkii ka heesto, bocor aad u qurux badan bilan aad la kulanto, la wadaagtay barasho, jacayl kugu bariisto, boholyow ku haystee. Baryaan kala maqnaynoo kala baadnay innaguye, baydgo'aaga maandhow baydhaan kaa su'aale, bulshada iyo kooxdaa hadmaa wada boqoshee. Baabuurka yaa waday? Ma midaan biraysnayn? Kumaa taliya baa soo beeneeyey taadii? Bal noo sheeg ninkaa ba'an. Waa tii ku jirtay Beled Weyn, berimay xumaato, saw taliya baasoo ba'anoo warmoogi taydii ma beenayn. Kii buu leeyahay bal ninkaa cajiibka ah taadii beeneeyey noo sheeg. Biyo dhaca warkayga iyo baca aanu dhaafee, dumar waa badhaadhaha, ragna waa bi'iise, nin afkiisu bayd adag kaga giijay boqomaha alluunbaa ka bixiyee, isbambaanin weydaye, kalgacayl ma baaba'o, adigaa ku baano Boogaan la dhayiniyo inuu yahay bir caashaqu beerlula u sheegaye, bukaankii Suleekhee barya aad u jiiftiyo hadmuu baay xanuunkii baahideeda saxarliyo ma bogsaday walaaci geed baaxad weynoo layadaa baarbaad baaqa noogu sheegtee basradii Hargaysiyo bardihii maxaa helay ma webiga butacaa Beledweyne kula tegey. Beeraha Wajaaliyo banka gabadha joogtiyo aawey bilic wanaagii bi'i waa kalgacalow hadduu maanta baaba'ay Burco iyo Nugaaliyo jacaylkaagii berigii ma ilowday Boorame. Ballandarridu waa ceeb, laba boglayna waa cudur, caashaqii Berbere iyo mee barisamaadka jacayl oo dhan ba Hadraawi buu ku soo ururiyey. Hadba midaan bukaan qabin xadantada ku beertaye xiisahaagu badanaa boqol miyaad u qaybsamay. Kala garabadiyo webi biyahooda kala saar waa bariido Qays iyo kaaga timi bilaad foge waa bushaara iga qabo. Ninkii Hadraawi isna maba dafirina intaaba waa qirtay. Wuxuu yidhi Cabdiyow ba lagu yidhi beertii jacaylkow. Isna beer baabuu ka dhigay. Haddii siinkii buuq iyo barax iyo cindiid dhalay kaftankeenna baalli iyo ba'ba aanu roganne waa inoo balooley lugta bidix ka jaamee inaga soo saar qolyahan buu yidhi. Barni iyo Saluugliyo basradii Hargaysiyo Burco saxarladeediyo Cabdiyow ma beenayn ballankii Suleekhee sadbursiyadoonbaa beled weyni geyso badhidaan la geedii islahaa ku biirso waxaan buuxi leeyahay haantii barwaaqee bi'i waaye Qaysow hawshayda baahdiyo baylahdayda kala quban xilka aan u baydnahay barashada xasuusta leh ha ka dhigin barkumataal anna baadi hadaftoo iska badalli roortiyo hayga dhigin nin biyo dhacay sheekada bu'deediyo baaceeda sii raac baxnaani saaxib. Ruuxaad bi'iisiyo intiisa baratee badankiiyo calooshiyo kuu baadho feedhaha boogtiisa Qaysow lama sii banneeyo bacda lagama jeexee ibabaani saaxib. Ile haddaan kuu xog warramay oo jacaylkayga kuu sheegay dee dabadda ha iga soo dhigin buu leeyahay bahalkee. Beerlulo warkeediyo baaxaadda geygiyo buundada korkeediyo berigaa wixii dhacay taliyaha ay bari furay bandhiggii nin joogow sheekada ka bogato uma baahnid faallee adiguba barbaartiyo bulshadaad la socoto barbar baad ka saaray baabuurka dhoofo batarka iyo cayaartaba adigaa ka boodo Cabdiyow baroortuba ka barweeyo maydkee baybaysigaaga iyo beeraadka iga dah. Xogaal baad ahayd buu leeyahay markii Beledweyne layga helaye dee maxaad iga waalaysaa? Ragna biima weeye taladii bir lagu jaro hadday baydu furato xadhkaheedu buubaan lama baraq nuglaadee lama baraq nuglaado bishmahaaga Qaysow baqa lama qaniinee haddaad bayr ka leedahay biyo jira kashaad iyo buro adiga kugu taal boholiina lagu dhacay ma bir baynu xidhannaa? Maxaynu yeellaa? Iska buuqi maayo bulxanka iyo qayladu wax bilaasha maahee beesheenna weyn baan ku baxaanbaxaayo hadba dhinac ka booqdaa hablaheenna biligiyo bilic lagu majeertee loo soohay baarkaa timahaa ka badanoo iyagaan badiyo webi uga baaqayaayo anna biligta laafyaha baxsanaanta jaahaan ku baraarugaayo hadba tii ibaabtee boholyow igelisaan kalgacaylka Boodhari ku bariidiyaayo boogaha jacaylkaan siiyaa barhkeedee waxaa kuu bushaara ah biritana Jamaabiya Baar Dheere iga eg. Kow kaba sii dar waaba ka sii dara ida 100,000 gaadho barqanaya doog baan hadba baal u rogayaa bahalaa ka rabaya barkan maayo gacantoo baashaali maayee Cabdiyow balila soco waa adiganba iyo siin labadaba bilkeedaye anna baadidoonka iyo budulkan ku jooga bala way dambaysaa ha isboobin saaxiib. Horta bala way dambaysaasi awaar bay noqoto labadiiba waa la xidhay. Hadraawina 5 sanuu ka soo laacay Qansax Dheere, Cabdina 3 saniyo googo ayuu ka laacay Gaal Shire. Cabdi mar dambe haddana lagu celiyo 6 sano ka soo laacay, malaa 9 sano 10 sano meelahaasuu xidhnaa. Raggan iminka arkaysana meelaan marmaraya waa rag ay soo dubatay. Wuxuu u dagaa loo xidhayay mashaakilkaasoo dhina wuxuu ahaa sidaa caawa u qoslaysaan inaa caawa qosolkaa iyo cawayskaa heshaan ayuunbaa raggaasi jeelashaa ay u galeen. Wuxuu xidhnaa oo maaha dee halkanoo qura ee uun guud ahaan maansayahanku wuxuu ka horjeeday uun dulmi, dulmi unbuu ka horjeeday maansayahanku, dulmi unbuu ka horjeeday. Dulmigana mid halkan joogana waa samaynaya, mid Xamar joogana waa samaynaya. Maaha cid gaarahoo laleeyayo ciddaasunbaa dulmiga samaynaysa maaha, laakiin maansayahanku dulmi unbuu ka horjeeday, wuxuu lahaa uun cadaalad hala helo. Maansadaasaa ugu dambaysay Siinley. Waxaa xaqiiqo ah rag badan inaanan maansooyinkoodii marin, leanna maxaa yeelay dee waktiga ayaa dheeraanaya. Rag kale odayaalahoo iyaguna hadalka su'aalana waa laga yaabaa inay jiraan oo haddii su'aala iga weydiinaysaan. Markaa maansadaas ayaa ugu dambaysay Deelayba Markii ay shiinka gashay Cabdiidan u gudbay may sii socon. Had iyo jeer silsiladu xarafka ay ka socoto haddii laga baxo, dadka kale uu ka caajisaa, uu iskaga hadhaa. Marka maasadaa labadaa maasood ee ba'da ah ayay Siinley ku gabagabowday oo isku taagtay. Inkastoo Riiraash buuggan ku qoray maasadii dambe ee Sirta Nolosha ee Hadraawi, Siinlaydii unbay ahayd, uu sida dhinac kale u rogay buu leeyahay, u diga rogay Riiraash markuu buuggan xoogaa faallaa ku darsanayo. Calaa kulli xaal, Siinley labadaa maansood ee ba'da ah ee jacaylka ah ayay ku dhammaatay. Waa laga yaabaa iyadoo dee intan ka fara badan haddii waqtiyo dambe la helo. Waanay duuban tahay oo laga helayaa Google-ka ama YouTube-ka waa laga helayaa iyadoo duuban. Lakiin caawa waxaan uga jeednay uun dee meelaha ugu culus iyo sawir siday ku timi in laga qaato. Marka haddaa wax su'aalaha uga baahan tihiin iyo haddii odayaasha kale hadalka la siinayaba.
Tixaan Yuusuf uu tirinaya hadda, runtii intii joogtayna waa ka marag. Wakhtigaa iyaga ah waxay noola mid ahaayeen jaraa'idkan hadda akhridaan subaxii ee Wargeyska Afrika, magacyada le akhridaan subaxii, iyo websaytyadan aad gashaan ee wararka ka heshaan, ilaa ilahan kale ee Facebooka, sida ugu oomantihiin hadda ay idinka haqabtiraan wararka maanaan haysanin. Waxaa lagu jiray wakhti cidhiidhiya oo dadka xukunka markaa haystay, xukunaa malayn karaysaan maaha inan kale si Yuusufna hadda laftiisu kumuu dheeraan. Waxaana ay u tahay astaan meel kastoo caburis ka jiro, bulsho kasta oo la caburiyaa waxay adeegsataa suugaanta iyo maansada. Waa waxa qura ee markaa u sahli kara inay ku muujiyaan dareenkooda. Inta af Soomaaliga ku hadashoo dhan baa cadaadiskaa markaa ku jirtay oo ka sinnayd, iyo inta markaa jamhuuriyaddaa la odhan jiray Soomaaliya ka mid ahayd. Waxay adeegsanayeen markaa abwaaniintu ama inta hal abuurka ee dee wax tirinaysay hadda aad dhegaysanaysan iyo inta kale laga boodayba dareenkooda. Dadkuna wuxuu u fasilanayay sida markaa xanuunku u hayay iyaga. Maxaa halkee la maraya? Maxaa siin laydi lagu daray? Xaggay maraysay? Xaggay ka korodhay? Innagu uguma horraynay caalamka. Markaad dib u eegto, wax badan ayay beddelaan dadkaasi aynu u naqaano abwaanada, caalamku composerska u yaqaan. Riwaayad caana hadda oo inta adduunka suugaanta barata ay wada qaadato oo lihaa Miss Thackeray the Second ama afadii labaad ee Master Thackeray, ayaa waxaa soo galay daawashadeeda nin ra'iisul wasaare ahaa ee wada maqasheen oo Ingiriiskii la odhan jiray Churchill. Ayaa wuxuu soo galay dagaalkii labada ra'iisul wasaare ahaa, isagoo markaa dibitaati ah oo xubin baarlamanka ah ayuu soo galay riwaayaddaa oo daawaday. Riwaayaddaasi siin ka mida, muuqaal ka mid ah ayaa wuxuu muujinayaa nin la xidhay oo goonni loo xidhay oo xabsiga kelida ah. Ninkaasi marka la xidho waxa uu ku wareegayaa maqsinkan. Abbaan markuu ku wareego maqsinka, waa riwaayadda, ayuu fadhiisanayaa, istaagayaa, wadana wuu soconaya. Marka dambe wuxuu u qayranayaa askariga. Askarigaa la hadlay oo le, haddaad mar dambe qayriso meel ka daran baanu ku gelinaynaa. Ninka intuu fadhiisto dabad ooyaya. Subaxii baarlamanka waxaa iska taagaya Churchill, waxaana halkaa laga gaadhayaa arrin mamnuuc ka ah Yurub oo dhan oo aynan qof keligii la xidhin, solitary confinement waxa la yidhaahdo. Waxaa la isku qabtay markaa, ma Churchill baa mamnuucay arrintaa mise ninkii riwaayaddaa sameeyaa mamnuucay? Ninkii riwaayaddaa sameeyaa mamnuucay runtii. Churchill isagaa tusay muuqaalka. Ragga hadda heesaha la tirinayay aa maqlaysaan iyo qaar kaloo ka badnaaba waxay horseedeen waxa maanta ka dhacay ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaanba ee ah xorriyatal qowlka, in qofku uu xaqiisa u helo inuu cabbiro waxa uu u baahan yahay. Ragga waxaa aaminsan ee ka mid ah hal abuurrada waxaa ka saafiya calooshooda, waxaan ku jirin maankooda, waxaa ka maqan qalbigooda cadaadis iyo caburis. Waayo waa labada eedeen. Waxaa loo xidhay ay xabsiga u galeenna waxay ahayduun dareenka markaa joogay oo cabireen. Tix walibana macno gaara ayay innaga noolahay inteeda markaa noolay. Waayo beri baan ina weydiiyey aniga, wuu yidhi, weligaa ma lagu xidhay intii aad weli ahayd? Asaan maya. Masuul maxaa dhacay?
Dee maba anaan la xidhi jirin ba, sababta noo xidhaa waa maxay? Ma garan kartaa waxaan saa u lahaa? Dhegaystayaasheeba de qof quru ah. Dhegaystayaasha hadda ummadduna baan dhegaysta soo ma hadda. Berigaa nin qura baana dhegaysan jiray, ninkaana sida loo raalli geliya waanu naqinay. Maxamed Siyaad Barre ah. Marka isaguna dee sida loo raalli geliya waanu naqinay oo afkiisu baanu ku hadli jiray. Maanta waxaa weeyaan ninka weriyaha dhibaato badan baa haysata, waayo qabiilkiibaa geesale, siyaasaddiibaa warmasidata, aqoontiibaa nooc walba leh. Marka runtii dhibaato badan baa haysata. Aan ka baxaya, waxaan idinku deeqayaa in yaroo bushaaro yar waan idiin sheegayaa. Sidaa buugga saaxiibka uu soo bandhigay, insha Allah kii sheekooyinkuna wuu idiin soo socdaa, waanana qoray. Halkudhigiisana waxaa la yidhaahaa, waan idiin sii sheegayaaye, 50 sheeko iyo sheeko. Mid ka midana hadda caajka idinka kacaan idiin sheegay wax oo gaaban. Tusmaa dagaalantaaliya. Tusma mid quraan idiin sheegaya. Tusmaa dagaalantaaliya. Tusmo. Dagaalkaasi had iyo jeer wuxuu ka dhex dhacaa dadka waaweyn iyo dadka yaryar. Farsamada technologyga iyo dadka waan u lahayn aqoon. Waa soo gaabinayaa inaan dhallinyaraa wadaad Tusma liyaa oo sheekadu ku saabsan tahay, waa aniga da'daydana oo iyadu technologyga ka indhala inta ay ka taqaano tahay moobilkeeda qabashadiisa iyo diristiisa. Ayaa waxaa ka hor yimi inaan mobil smarta wata uu jeebka ugu jiro, xadhig ugu xidhan yahay, labada dhagoodna earphoneskii kula jira, afkana microphoneka u dhow yahay, dabeedna la hadlaya nimay saaxiib yihiin. Luuq bay iskaga hor yimaadeen Tusmo. Tusmana bac yar bay ku seetaan yaroo khudrada iyo saddex xabo muusa oo carruurta u seeto. In yar markuu u soo jiruu salaamay inankuu la hadlayey, uu yidhi assalaamu calaykum. Tusma intay qosashay tiri calaykum assalaam. Dabeedna wuxuu ku yidhi, inankii buu la hadlayaaye, baryahan kumaan araga, xaggaa jirtay? Markaasay tiri bismillah, ma innaga isnaqaanba, xaggaad iga waraysanaysa? Markay u soo dhawaato ninkiibu weli la hadlaya, dhahay igala xisoonay, maanta xaaladeed ma wanaagsanee, mid iyo laba waxaad haysa isoo tuur. Maasay tiri ku go' ma muuskan carruurta wado iga walaana xabadkaa siinin. Markay istiri dhaaf ayuu weli ninkiibuu la hadlayaa isagu, ayuu yidhi haddaad waxba adna haynin caawa xaggeenu iska hellaa? Dhil baaxay qaaday qayrkaa kaa Tusmaa dagaalantay. Salaamu calaykum.
Buuggaa idiin sheegayay Maxamed waxaa la yidhahdaa 50 Sheeko iyo Sheeko. Maxamed baa qoray, waa sheekooyinkiisii uu sii dayn jiray, kuwo cusub oo imika ku daray. Marka alfi leel waleel bay daba socotaa. Marka insha Allahu maalin maanshaadi doonaa kuwaas iyo kuwo badan oo ka aada uga qosol badan baa runtii ku jira. Mar kastoon xusuustaba keligay baan isla qoslaya. Cabdigood.
War asalaamu calaykum. Igawalla ilkihiinu baan arkaaba horta. Dee maanta waxaa laga sheekaynayaa buugga idhib Siinley. Anigu berigaa Yuusuf maan leekeyna, waan yaraa horta. Marka ay socotayna subxaanaka ya cadim garan maayo, laakiin wax yar ka dambo ayaan ogaaday. Dee horta nin walba sibuu u galaa. Yuusuf wuu ku dheeraaday, wuu ku talax tegay, buug buu ka qoray siday u kala horreeyeen. Malaaba ninkii ugu horreeyey horta xitaa saxa siday u kala horreeyeen. Laakiin haddii aad adigu qoladiinan imika dee maydaan qaarna may jirinba, qaarna hooyooyinkood baa malaa markaa la guursaday. Kolley intiinanay muuqataa dee showkun bay idinku tahay. Waxa fiican haddaba in sheekooyinkii dee siday ahayd laydiin sawiro. Markaa silsiladdan Siinley waa silsiladdii ugu horreysay horta magaalo timaada.
Kulli shay yarjicu ilaa aslihi. Siinleydu waxay tilmaamaysay sida haddaba dictator loo caburiyo. Ay wuxuun baan kusoo gabagabeynayaa, Hadraawi waa markii la xidhay ayuu yiri, dadkan maxaad u samaysaa? Waxaan ku tusayaa caqliga qofka bini'aadanka. Hadraawi inuu maanta ka qiimo badan yahay shaqa kasta oo Somaliland ku nool, haddana ma oga halkuu fadhiyana. Wayna ognahay, midkiin ogi ma jiro, midkiin xitaa waraaq u diray ma jiro. Ilaa qofka waraaq baa loo diraayo, markaasuu isagoo qofkaa garanaynin inanka yara caynkaasaba, yacni wuu hankiisa uurkan uu ku ooyaya ninka ragga ee baabiinaya. Ila uurka ninka ku ooya waa Hadraawi Cabdiqays oo kaliyo. Marka dambe waxba ma ilaawaan, waxba ma gartaan, waayo uurkay ka ooyena way qarsanayeen oo xil baa hayay. Guruub guruub haddaa ugu tagtaanoo guriga ugu tagtaa, turaa Hargeysaanu kaaga nimi, maxaad aqoon si yani intaasuu qofku intuu nafiso odhanaya wallaahi wax, laakiin midkiinu quunaya kuma jiro. Markii la caburiyey wuxuu sameeyey riwaayad Carwo la yidhahdo. Anu waan daawaday riwaayadda, laba heesood mooye lamaba hadlayninba riwaayadda dhanba, cidma may hadlayn. Muxuu tusaayey Siyaad Barre? In dadka xitaa aamusnaan wax loogu sheegi karo. Haddaad afkii xidhay, in dadka haddana iyadoo ay dam tahay wax loogu sheegi karo. Waxaan idinkaga tegayaa, dhallinyaray, saddex wax oo muhiima ayaan idin farayaa: inaad waddankaagu wuxuu yahay aada ogaato, inuu dhaqankaagu wuxuu yahay aada ogaato oo aad ku dhaqanto, iyo inaad caarkiina asturtaan, inuu inanta Soomaaliyeed ay sharaf kula yeelato adigoon garanayn inaad odhaan matiiba. Maalintaad inanta Somaliland joogta aad yacni sharaf u samayso, maalintaasaad adiguna dignity yeelanaysaa. Wuxuun baan idin leeyahay keliya, qori laguma dagaalamo, dhagax laguma dagaalamo, bakbak iyo physically looma dagaalamo. Fight for your brain, caqli ku dagaalama.
Marka hore, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan hambalyada kalaan u soo kacay waxaa weeyaan saddex baan ka hambalyeynayaa halkan goobtan, waayo qofka aan bini aadanka waxa wanaagsan ee uu arko hambalyeynin dadnimo isaguna markaa male. Waxaan hambalyeynayaa inankan dhallinyarada ah ee idinka idinla da'daa ee carruurteeda la da'daa ee Yuusuf Shaacir yaa ee hibada uu Ilaahay siiyey ee intaa 3 ma 2 saacadoodoo kaamila ayuu intaas uu murti waday. Aad baan ugu hambalyeynayaa sidaa uu dhaqanka iyo hidaheenna iyo af Soomaaliga iyo murtidii uu xaafiday uu u wado Yuusuf Shaacir. Waxaan ku leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyaan ku leeyahay. Waxaan raacinayaa waxa weeyaan buuggaa uu qoray. Annagu waanu ka baxnay, waayo miisaan buu leeyahay qofka bini aadamkii, waxbuu qaadi karaa. Wax maaha gaarigu, gawaadhidu soo tan ma kala laha dee, mid gebigiisaba nus tana baa ku jira, kii 50-ka tan ahaa ma la saari karaa wuxuu kaasu qaadayo? Qofka bini aadamkuna waa sidaa. 70 baan jiray iyo samtag, 80-kii baan ku dhowey, 60 sannadood buu waxaa ka shaqaynayay. Markaa imika waxay ma samayn karo, ma ogtahay, samayn jira bidhi kara biri buru bara bara ma samayn karo. Marka waxa weeyaan qoraalka iyo buugga qoraalkiisa iyo waxaas waxaanu aragnay dhaliishiisa. Anigu ma qoriyo, rumaan idiin sheegay, qori maayo. Waxay wax iga qorana ma jecli, idiinna ha iga qorina, mana doonayo. Laakiin waxbaan idin sheegaya, ma doonaysaan qoristu inay hir gasho oo dhiiri gasho? Buugga markuu qof buug soo rag badan oo soo saaraan arkay buuggii uu qoray, nin waliba wuxuu leeyahay mid ii dhiib aan soo akhriste. Muxuu ku soconayaa markaa? Dee buugagta iibsada, babaa iibsada, dee oo dadka ka iibsada, dee saasay buug qoranaya. Ii dhiib ha odhanin, ha qorayaan odhan, moogta kii wax akhriyaya ka kalena maba akhriyo buugga. Markaa waxaan leeyahay dhiiri geliya oo ciddii qortay waa inoo fiicanta afkeenni in la qoree, ha la iibsado oo qaar kale ha lasii daabaco oo lasii daabaco buuggaa. Iyo inanka qorayba waan hambalyeynayaa, saasaanu hambalyeynaya. Waxaan kaloo hambalyeynayaa nin halkaa ka soo jeeda oo abwaan ah oo mutacalin ah. Anagoo geljiro un baan wax samayn jiray, laakiin nimankan ayaa dhalinyarada waxbaratay Calisey iyo waa Cali Axmed Raabi baa la yidhaha, waa Calisey. Waxa weeyaan telefishin cusub Saab ayuu inoo sameeyey isagana.
Dadun baa u shaqeeyaan. Annagu waxaana dilay dadun baan u shaqayn jiray markaan bahalaha samayn jiray. Inuu wax curiyo oo uu business sameeyo waan lagu hambalyeynayna. Waxaan ku leeyahay hore uga sii soco, waan kugu hambalyeynayna. Waxaa kalaan hambalyeynayaa nin aan dadku badanaa ninka dheer ee quruxda badan ee saas ayay aada u jecel yihiin moogta ee jiraaqsano Cabdilaahi Dheere, nin yaroo gaaban oo aad yaabayso raganimada ku jirto oo kale aanay jirin, oo waxaa ilaa haddana dhaqanka siduu uga shaqaynayo iyo siduu wado Jaamac Muuse Jaamac oo waxaasoo dhan noo sameeyey. Waxaan ku leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Aniguna waxaan leeyahay doqonigun baan habeen ka xishootaay. Adeer, saacaddaa sooma jeedin daraaddii mana soo jeedee, ifasaxa, maca salaama.
Runtii anigu intaan odhan lahaa waxaa yidhi Maxamed Aadan Dacar. Waayo qofka bini aadanka ahi aqoonta dee meel quraa kaydiso oo waa qoraalka. Markaa qofka bini aadamkiina markuu wax sameeyo, anagu heesahana waan samaynaa, markanu hees samayno reactionkaanu sugnaa. Hadday dadku soo hambaliyayaanna waxaad ku dhiiranaysaa inay mid labaad samayso. Hadday tii horeba qaadan waayaan ama gabaygii hore aad samaysay waxba aad arki weydo, uma baahnid markaa inaad mid dambe waqti geliso. Markaa imika dhallinyaradiinan jirta dee waxaa u baahan tihiin ee ugu weyne horta waa aqoon. Qofka bini aadamkii wax kastoo kale uu shaqeeyo waa wax luma. Nin shalay taajir ahaa baan maanta shilin ahayn, laakiin aqoontu ma lunto oo wixii aad maskaxdaada gala ee aad barataa waa waxaad sidato weligaana kula socda. Waxay odhan jireen qolada Carabtu, "Man araada alculaa sahra layaal", oo waxaa la yidhi dee ninka doonaya inuu meel sare tagaa waa inuu habeenkii soo jeedaa oo wax akhriyaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, ninka aan 20 jirkiisa indhaha ka daalini 60 jirkuu dhabarka ka daala. Inaad dhul xaadho, shaqo yaroo xun qabato, duruuftaa ku barayso qasab bay noqonaysaa. Marka jaanisku had iyo jeeraale dhallinyaronimada iyo fursaduhuna isma waafaqaan. Waxaa laga yaabaa inaan dhallinyaraa tahay, inaad u baahan tahay caawa inaad iska sheekaysato, Facebooka cabaar ku jirto, habla la hadhadasho, laakiin waxaasoo dhan wax macnaahoo mustaqbal noqonaya maaha. Anigu waxaan leeyahay horta dhallinyarada number one aqoon ku dadaala. Waxyaabahan kale ee imaka reeraha, qabyaaladda, shuqullada, waxaasoo dhan waxaa kaa baabi'inaya waa aqoonta. Markuu qofka bini aadamkaahi wax noqdo uma baahanayo waxaasoo dhan. Bugaagta iyo qoraalka markaynu ka hadalno, waxaynu leenahay qofka bini aadamkaahi markuu wax qoro, bal imaka kuwii iyagu sameeyey aynu ka tagno, Yuusuf Shaacir wakhtiga uu geliyey, inta uu ku xafiday, inta uu qoray, intuu proof reading sameeyey, ereygaa miyaad khaladay, kaa maxaa ka sii ah, xarafkaasi miyuu ku kordhay, kaasi miyuu laban laabmaa. Bal qofkaa bini aadanka ahi timekaa uu geliyey waxa aynu ku qoslayno ee taariikha ee nolol ah ee ummad dhan oo iyaguna duruufta ay ku jireen ay sheegaysay siinleydu raggaasi oo sida gabayada ka muuqata. Horta wax la yska sameeyaa ma jiro. Duruuf adag oo jirtay oo la baqayo oo cabsideeda leh oo xabsiya loo galay oo naxdin leh oo nin waliba ubadkiisa iyo carruurtiisa uu uga tegayey oo loo xidhayey, ayuu haddana ku doonayey inay kuwa berri joogaa dhaxlaan oo ay ku noolaadaan nololtiisaa ka duwan. Intaasoo dhan markay ninka kuu soo sameeyey inaynu buuggii yaraa ka iibsan weyno oo dhiiri gelin weyno si uu mid dambe ugu dhiirado, si uu mid dambe ugu dhiirado oo aynu xog kale u helno, dee waxaan u malaynayaa runtii inay noqonayso inaynaan abaalkii qofkaa iyo kuwii hore midna gudin. Waxaynu ognahay inaynaan contribute garayn, oo anigu waan ka mid ahay dadka markaan ka hadlayo, dee anigu waan ku jiraa. Qofka bini aadamka waa inaad wax ku darsataa. Haddii iminka buug la qorayo, wuxuu u baahan yahay dad fara badan oo soo akhriya oo spellingka ama ereyadu inay khaldan yihiin eega, inaad wixii aad hayso soo contribute garayso. Oo imika haddii la yidhahdo maansooyinkii Cabdiqays aan ururino, waxaa laga yaabaa qof walba in tuduc laga helayo, oo haddii lasoo ururiyo markaa wax laga helayo. Marka anigu waxaan odhanayaa, kusoo dardaarmaya, dhalinyaro, aqoon ogaada horta number one. Noloshu maanta maaha tii hore layska noolaan karayay, way adag tahay maanta qof aan aqoon lahayni dunidan lagu nool yahay inuu sarfayfo oo nolol wanaagsan ku noolaado. Marka aqoonta number one baan idinkula dardaarmayaa. Dhallinyaraad tihiin, waktigiibaa ku jirtaan aa fursadda lahaydeen.
Waxaana idin leeyahay qoraalka, qoraalka aamina, qalinka aamina, qiimaynta dareyska iyo maryaha aad gashanayso ha kaaga horeeyo buugga aad iibsanayso iyo buugga aad akhriyayso. Looma baahna inaad qofka koriso physical ama muuqiisa, qofku inuu maskaxda koro ayaa ugu muhiimsan. Marka qof walba inaad maskaxdaada koriso. Ilaahayna waa kii qur-aankiisa kulaha hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun, oo aayad qur'aana bay ahayd. Marka waxa weeye anigu waxaan odhan lahaa aqoonta ku dadaala. Qofka marba wax idiin soo bandhiga ee bugaagtaa qore ee wakhtigaa geliyana qadarintiisa siiya, iibsada. Waddanka iyo dalka iyo dadka iyo ummadduna idinkaydi sugaysaa. Ashabaab alyowm huwa rusaa lqadi bay tirada carabtu, oo dhallinyarada maanta waa madaxdii berrito. Markaa dhallinyarada maanta ee suuqa joogta markaad aragto waxaad saadaalin karaysaa mustaqbalka nolosha ummaddaasi siday noqonayso. Waayo waxa weeye waa kuwii xukunkan la wareegayey, waa kuwii systemkan la wareegayey. Markaa isdiyaar gareeya, noloshu waa tiinii, dadkan waaweyne wuu ruqayaa, bugaagtu idinka idin hadhaysaa. Markaa waxaan idin leeyahay dadaala, dadaala, dadaala.
Anigu fariinteedu xaggan umay socon, xagganay u socotay. Caawa aad baynu u faano, waxaan idhi bug baynu qorno, sugaan baynu xifdino, dad baynu xusnay. Ana waxaan qabaa kow ma joogno. Hadraawi iyo Gaariye iyo raggii Cabdiqays iyo raggii hawsha galay waxay qabteen phenomena ahayd. Kow ma joogno, kuma filna inaynu xifdino, kuma filna inaynu qorno, kuma filna inaynu akhrino. Hawshuu Yuusuf qabtay aanu ma dhaliilay, laakiinse waa dhagax koowaad oo seesa. Phenomenadaasi daraasad ba u baahan tahay. Nimankaasi maxay dadka qalbigooga ku sameeyeen? Erey waxaa dhahda jira, dowladdu dadka qalbigooga ku dhalataa intayna ku dhalin dhulka waaqaca, qalbigoogana ku duntaa intaanay ku dumin dhulka waaqaca. Nimankii hawshaa galay intaan Siyaad dhagax lagu tuurin, waa 20kii bishaa soo socda dhagax tuurkii iyo maalinta dhalinyarta Somaliland, intaan qori lagu ridin, nimankii qalbiga dadka ka riday dictatorkay ahaayeen. Hawl yar may qaban inuu ninku nin la dacaayadeyn kara noqdo, inuu ninku nin lagu qosli kara noqdo, inuu ninku nin la caayi kara noqdo, inuu ninku nin wax laga sheegi kara noqdo. Raggaasaa fuliyo. Hawshay qabteen ma yareen. Hawsha labaadeen aan ujeedaana waxa weeyaan sugaantu waa inay yeelato siday sugaanaha kale adduunkuba leeyihiin, naqdi waa inay yeelataa, ama analyze waa inay yeelataa, ama waa inay literature wax la idhaa yeelato. Innagu weli kow waxaynu joognaa gabaygii ma la qoray, kow waxaynu joognaa gabaygii bug ma la geliyey, kow waxaynu joognaa gabaygii ma la xifdiyey. Sugaanta gabaygu muxuu sheegayaa, dareen maxay ayuu wadaa? Siduu maanta Yuusuf u akhriyayey uma malaynaya rag badanoo meesha fadhiya inuu akhriyaan muusiga. Sugaantu siduu u akhriyayey, Allah u naxariista Cabdillaahi Suldaan Timacadde markuu gabay qaadayo nin walba si gooniyuu gartaa, xataa haddaanad ereyga fahmaynin inuu Cabdillaahi Suldaan Timacadde qaadayo waad garanaysaa. Muusigaasi muxuu yahay, dhismaha tuducu muxuu yahay? Kow ma joogno, sugaantu in loo shaqeeya ayay rabtaa. Markaa su-aasha halkaa haddaan rogon su-aal ka dhigo oon inta meesha joogta iyo Yuusuf ba weydiiyo, maxaa inaga hor fadhiyay inteena wax baratay, jaamacadaha adduunka buuxisay, jaamacadaha Hargeysiya dalka buuxisay, inay hawshaa qabtaan? Maxaa gacantayna haya? Maxaa hawshaa loo qaban kari lahay?
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Bashiir Cabdiraxmaan. Awalan Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala goobtan isugu keenay. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa bahda abwaano iyo fanaaniin iyo qaraabo isugu timi goobta. Marka saddexaad waxaan u mahad celinayaa TV-ga Saab ee cusub oo runtii meesha keligii iga muuqda caawa, waayo haddii shir xasarada maanta lagu qaban lahaa halkan way soo buuxin lahayn ama goobtu way buuxsami lahayd, TV lala wada cararayo. Laakiin arrimaha sidana inta u dhega nuguli way yar tahay. Markaa runtii waxay taasi muujinaysaa durba Saab inuu la soo galay arrimihuu ka ballan qaadaya. Anuu xaysiiskiisaan daawanayey, arrimihuu ballan qaadayay tii koowaad inuu maanta ka dhabeeyey. Markuu bilaabayay jaamacayuu furay golakafuulkii, gabayadii golakafuulka uu nagu yari. Kolley gabay baa jira halkan ku sameeyey, waqti uma helan waan filayaa, waan iminka ka gaadhsiiyaan si golakafuulkaa soo gaadh oo Saab weliba ku saabsan. Saab maa la socotin saaka inuu Saab maa la socotin saak may cafwan iyo raali, Saab maa la socotin sabadeenna inuu yimi, Saab maa la socotin Soomaali gebigeed inay soo dhoweeyeen, Saab maa la socotiin siyaasiga waxgarad iyo inta samaha doontaa inay soo dhoweeyeen, Saab maa la socotiin suugaan yaqaankii inay soo dhoweeyeen, Saab maa la socotiin saboolka iyo caydhii inay soo dhoweeyeen, Saab maa la socoteen sabigii iyo dhallaankii inay soo dhoweeyeen, saca wada garaaceen. Suuradaha qur-aanka iyo Siiradii rasuulka iyo suugaanta doorkaa saab maanta kala soco ama caawaba kala socode, caawaba uu soo daayay. Intaasi waa iga hordhac. Su-aashaan weydiinayo Yuusuf Shaacir oo aan tiifiyada ka aqaano, baraha bulshadana aanu saaxiiba ka nahay, kolley malaa isaga garan maayo, aanu dee si fiican baan u garanaya. Waxa weeyaan sarbeeb ayay abwaanada hore soo gudbiyeen oo ku jirtay suugaantooda. Dadkii berigaa joogo aqoonta Soomaaliga nooga furfurnaa ama nooga naga yaqaanay ayaa berigaa fahmi waayey. Lagama yaabo iminka sideedii duuduub inaanu anaguna ku fahanno. Markaa su-aashaydu waxa weeyaan, idinku ma fasirteen ereyadii berigaa ku jiray ee ay sarbeebta u isticmaalayeen? Waayo iyagu berigaa sabab bay u qarinayeen oo dee waa la baqanayo, waa taa lalahaa ama afweynaad ama afgooyaad, oo sabab bay u qarinayeen. Laakiin iminka sabab loo qariyaa ma jirto. Marka iyagu ma soo gudbiyeen hadday taasi jirto? Weliba waxaan ka codsanayaa mid aniga kolleyba igu noqotay mergi oo aan soo saari waayey inuu noo sheego haddii ay jirto inay fasireen. Taasi waxa weeyaan ta tidhaahdaa: siman hooyadaa nimay dhasho saaka kula joogo, sax iyo maandhow taqaan, soorna kula quuto, sina aan walaal kuugu noqon, siinka kaygaas. Dee qof hooyadaa dhashay meel loo kaxeeyan ma garanaye. Bal Yuusuf hadduu fasiray taasi waxay tahay. Su-aasha labaad waxa weeyaan, kolley waqtiga ayaa gaaban. Su-aasha labaad waxa weeyaan, abwaaniintu ama fanaaniintu door bay ku lahaayeen berigaa bulshada, weliba doorka ugu weyn iyo saamaynta ugu weyn bay qaadanayeen. Laakiin iminka waxaad moodaa in ka hadlana aan cidi dhegaysan, ka wax soo jeediyana aan dee buugtii iska rasaysan yihiin, waaba hadduu wax qorae. Markaa taa iyadaa maxaa keenaya? Ma abwaaniintan abwaaniintii ahayn, suugaantan suugaantii ahayn, ma dadkan dadkii ahayn? Xagee wax ka qadlan yihiin? Idinkuna aad baa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Su-aashii koowaad Xasan Xandulle wuxuu igu weydiiyey caqabadaha maxaa ugu waaweynaa kaa hor yimi. Ugu waaweynaaba ma lehe, horta waa wada caqabadba markaad howlahan gasho. Ururintu waa caqabad oo waa ta koobaad, waayo Siinley 72-kii bay curata baynu nidhi. Xilligaa wixii la duubay ama la qoray maanta lama hayo, burburkii bay raaceen. Hadraawi baa Dirir Dhabe ku duubay laba cajaladood oo nimay saaxiib yihiin oo jooga Jabuuti u soo diray. Isaguna maansooyin badan baa ka maqnaa oo isba uu cajaladiisa ku sheegay, oo siiba kuwii Jabuuti way ka maqnaayeen iyo kuwo kaleba. Marka ururintii caqabad badan baa runtii aan kala kulmay, inkastoo markii dambe aan cajalada helay, xataa aan helay qaar Hadraawi iyo Cabdiqays iyo Gaari ay wada duubeen iyagoo wada fadhiya. Marka ururintii caqabad ayaa igala kulantay. Qoraalkana markay buug tahayba dee hadalkiisaba isaga dah, isaga qoraalku waaba dhib soconaysaba. Soomaalida waxay ku maamaadaa diga nin galay, digo nin galay yaa laga waraystaa. Qoraal nin uun isku dayey uunbaa kolleyba og diyaarintiisa, waayo xataa waxaanad helaynin ereyada qaar meel kuu sharaxdaanad marmarka qaar helay. Qof baad weydiinaysaa, waxa laga yaabaa isna inuu siduu jeceliya kugu sheego. Marka kolleyba caqabaduhu sida runtii ah may yarayn, laakiin waxaanu adeegsanay samir iyo dadaal iyo Ilaahay oo nagu guuleeyey oo aanu u mahadnaqayno. Caawimada ugu weynee caqabadaha fududeeyeyna waxaa ka mid ahaa oo mahadnaq iyaguna mudan abwaanadii sugaantan lahaa oo dee nool oo ereygii adag aad iyaga odhanayso ereygaasi muxuu ahaa. Marka Hadraawi iyo Cabdiqays iyo Siciid Saalax iyo Riiraash iyo Faarax Askari intaasiba runtii si fiican bay buugana waan ku sheegay ay iiga jaahil saareen. Weliba Hadraawi iyo Cabdiqays, labadaa nin oo ahaa udub dhexaadka maasida hogaaminayay, si fiican ayaan iyagana, waayo way kala duwan tahay. Iminka Salaan Carrabey aan wax ka qoray, xataa waxaan waayeyba qof yidhahdo waan arkay baad yaa waayeyba, waayo 43-kii buu dhintay. 43-kii ciddii dee noolad baa yarba. Dabeetana waxa igoo dhami Cabdiwaraabna ma dee meel lama joogin. Cuguya Cabdiwaraabaa ogaa, Cabdiwaraaba dee Hargeysuu joogay, isna wuxuu joogay Burco iyo Berbera. Marka xaaladdu waxay noqonaysaa markaa mutuhis bay kaa noqonaysaa. Laakiin markay raggii nool yihiin waxaa war Cabdiqaysow maxaad uga jeeday halkaa, war Hadraawiow halkaa maxaad uga jeeday? Waxaa kaloo la helayaa meela ay wax ku sharaxeen sida Jabuuti oo kale. Iyadana Jabuutina waan u mahadnaqaya, waayo dhowr barnaamij bay ka sameeyeen. Sirta Ereyga barnaamijka la yidhahdo ayaa si fiican loogu sharxay Siinley. Marka taas caqabadahan kaga gudbayaa. Cabdiraxmaan Bashiir Cabdiraxmaan isna wuxuu weydiiyey sharax uu weydiiyey.
Tusaale wuxuu u soo qaatay saxan hooyadaa nimay dhashay. Waxaan malaynayaa malaha markii halkaan marayay inuu maqnaa baa laga yaabaa. Waan sharxay. Saxan hooyadaa nimay dhasho saaka kula jooga, aad sal iyo maandhow taqaan, soorra kula quutay, sina aan walaal kuugu noqon, siinka ka higaadsa. Qofku markuu xagga walaalka ka fekerayo way ku adkaanaysaa, laakiin sarbeeb baan ku yidhi. Sarbeebtu waa hadal dulucdiisu ay ka shishayso waxa laga hadlayo. Gabadhani waxay ka hadlaysaa ma aha inan walaalaa iyo guri maaha, waxa weeye Jabuuti oo xilligaa xornimo doonaysay. Jabuuti waxay xornimada qaadatay 1977kii, bishii Julaay ayay qaadatay 26keedii. Xilligan la joogana waa 72kii. 5 sannadood oo dhowdhow baanay weli aanay haysanin Jabuuti xornimo. Marka gabadhani waxay lahayd, war Soomaaliya iyo Jabuuti waa walaalo, waa isku mid. Maxaa Jabuuti ka dhigay dal aan Soomaaliya ahayn? Maxaa ka dhigay dad aan Soomaali la walaal ahayn? Waxaa ka dhigay isticmaarka. Marka waxay leedahay, qolyihiinna Xamarow, isticmaarka naga soo gaadha. Saxan hooyadaa nimay dhashay oo saaka kula jooga, aad sal iyo maandhow taqaan, soorra kula quuta, sinaba aan walaal kuugu noqon, siinka ka higaadsa. Qolyihii bay leedahay su-aasha weydiinaysaa leedahay, maxaanu walaal idinku noqon weynay reer Jabuuti haddaanu nahay reer Xamarow ee aan noogu soo gurman weynay? Nuxurku waa kaa. Marka taasna jawaabteedu waxaan filaya intaas inay shaafi ku tahay. Ciddii kale waxay weydiinaysaana